Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaasha iyada aan u jecelnahay ee naga dheehanaya shaashadda telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable caalamka oo dhan, waa barnaamijkeennii Kulan oo alaaba idinkaga yimaada magaalooyinka mataanaha ee dalka Maraykanka, Minneapolis, St Paul. Barnaamijkaas oo aanu ku soo qaadanno hadba barnaamijka amba mawduuca aanu isleenahay waxaa xiiseynaya daawadayaashiina qiimaha badan, hadday ahaan lahayd dhinaca siyaasadda, fanka, suugaanta, waxbarashada iyo weliba arrimaha bulshada. Haddaba waxaa caawa barnaamijka iyaga Somali Cable stuudiyaha iyaga magaalada Minneapolis marti inoogu ah qareenka Soomaaliyeed ee aadka jaaliyadiisu ay u jeceshahay, qareen Cabdi Naasir Maxamed Cabdulaahi. Saaxiibayaal, daawadayaal, ila soo dhaweeye, aan soo dhaweeyo qareen Cabdinaasir. Kusoo dhawow Somali Cable.
Galbeydta, aad iyo aad baad u mahadsan tahay casuumada aad igu casuumtay stuudiyahan aadka u qurux badan. Aad baan kaaga mahad celinayaa.
Waxaad moodaa barnaamij dadka Soomaaliyeed iyo jaaliyaduba ay aada u sugayeen inaan caawa nasiib u yeelanay inaanu halkan uga tabinno jaaliyadda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ee dheehanaysa shaashadda telefishinka Somali Cable adduunka oo dhan.
Aad u mahadsan.
Waxaa tahay qareen Soomaaliyeed. Shaqadan qareennimada muddo intee la eg baad waday, Cabdinaasir?
Galbeed, aad baad u mahadsan tahay mar labaad. Qareenimada runtii muddo badan baan kusoo jiray, laakiin xilliyada aan hadda si gaara u baxay ee aan xafiis aan bulshada ugu adeegi karo oo law firm aan muhiima runtii aan ka furay Minneapolis waxaa weeye 7da sane u dambeysay, 2010 ilaa iyo hadda. Xafiiskaasoo aan waxyaaba badan ka qabanay, stateyo badan aan tegey, ilaa iyo xataa waddanka dibaddiisa aan u baxay, shaqooyin aan ugu baxay, barnaamijyo xataa State Departmentiga ay fund gareeyaan oo lagu taageeraya xataa waddanka Soomaaliya dib ugu noqday. Intaan halkan joogayna waxyaaba kala duwan runtii aan u qabanay, arrimaha hadday noqoto accidentiyada, arrimaha immigrationka, stateyo badan aan runtii u tagay, dad badan oo meelo badan Soomaalideena oo ku tabaalaysan, xuduud aanan tegin waa yartaan u malaynayaa 7dii sanena soo dhaaftay. Marka aad baan ugu faraxsan inay caawo aan joogno 2017 habeenka u bilaabmayay. Ilaahay ha nagu samo sanado badan dhammaan.
Aad baad u mahadsan tahay, qareen Cabdinaasir. Communitiga Soomaalida waxaa la yidhahdaa jaaliyadda ebid Soomaaliya ay leedahay ugu baxada weyn waa jaaliyadda State of Minnesota. Qareemo badan oo Soomaaliyeedna ma haysano, waa fara ku tiris, waa Cabdinaasir hadda cidda ugu caansan. Dhibaatooyada ay jaaliyaddu qabtana aad bay u badan tahay, sidaad sheegtay, shilalka, maxaan ku yidhahdaa, guryaha, caafimaadka, waxyaabo badan ay u baahan yihiin in wax looga qabto. Marka baahidaasi sidee ku dabooli kartaa? Maxaad ugu talagashay inaad ku dabooshid baahida?
Waa su-aal runtii aad u wanaagsan. Waxaa weeye bulshadeena, bulshada Soomaali jaaliyadda halkan joogta waxaa lagu tilmaamaa 100,000 iyo ka badan. Numberkaas in badan waa la celceliyaa. Hase ahaatee bulshadaasayta qof iyo laba iyo saddex iyo afar midna ma dabooli karaan runtii arrimaha sharciyada. Weliba waddan waxaan joognaa sharcigu aad muhiim uga yahay, tallaabo walbood qaado ay sababaysa inaad ogaato sharciga ma waafaqsan yahay, ma waafaqsan. Haddaad sababto wax yar aad ka leexato, consequence dhibaato weyn ku keeni kara. Marka waxaa jirtay, waxaan u malaynayaa 5 sano ka hor, aniga iyo gabar kale oo iyadana Soomaaliyeed oo looyarad ah, inaan xataa intaan isu nimid aan samayno, aan ka fikirno nir mataqaan waxaan u baahanay xataa iskuulladana aan tagno oon dadka ku dhiirigelino runta inay dadka waxbarashada sharciyada lafteeda ay ka qayb qaataan. Dadkan inta badan si loo helo Looyaro badan ay u yimaadaan.
Si loo helo looyaro badan.
Waxaa jira, waxaad arkaysaa number badan oo dadku ay medical school ku aadayaan, maxaan ku engineering ku aadayaan, balse somehow mataqaana waxaad moodaa arrimaha sharciyada in aad runtii ay dadku ay uga Gaabinayeen.
uga gaabiyeen.
Marka 7da sano runtii u dambeysay waxaad moodaa mataqaana inuu dadaal badan yimid. Hadda ilaa iyo waxaan jiray urur baan xataa samaynay kadib markay loo iskuulo badan la galay, dhowr mataqaana looyaradii ay soo baxeen, qaarkood imtixaanaadka qaateen, baarka la galay, inaan marka samaynay urur Somali Lawyers Association oo hadda aan u malaynay 10 iyo ku dhawaad inaan nahay, xafiisyo badan mataqaana hadda lasii furayo. Marka waxaan samaynay inaan mataqaana ku dadaalo bal dad badan inaan ku dhiirigelino waxaan in la qaban karo, sharciyadu inayna caddaan keliya lahayn ama cid gaara aysan lahayn, aysan jirin. Waxa uun samayn dadaalkaada. Haddii aad dadaal samayso oo aad waxbarashadiina aad ku dadaasho, runtan aad noqon karta lawyer. Maxkamadaha waddankaanayta wuxuu ku fiican waddankan sida xataa Yurub ay kaga duwan tahay, inta badan dadku ay runta og yihiin haddii aad tahay qof waxbarashadiisu ay adag tahay, imtixaanaadka iyo laysanadii waxyaabihii loo baahnaa kuna dhaqnay, anshaxeeda iyo wanaageedana la imanaya haddaad tahay, waxaa weeye wax kaa hortaagana ma jiran aad noqoto lawyerka waddankan ugu khatarsan aad noqoto ugu fiican.
Aad baad u mahadsan tahay.
Arrinta Soomaaliya meesheedaan ugu tegi doonaa, laakiin taas mid ka xanuun badan ayaa waxaad moodaa dad aan aqoon u lahayn sharciyada, jaaliyadiina ma aragtay cabsi iyo khalkhal weyn geliyey oo leh in isbeddelka ku yimid dalka Maraykanka, madaxweynaha cusub ee lasoo doortay Donald Trump, in qaxootinimadii iyo dadkii iyo jaaliyadii iyo dadkii laga tababarna intaba cabsi iyo khoof badan baa dadkii la geliyey.
Waa sax.
Bal arrintaa wax nooga taabo, Cabdinaasir.
Trump waxaa weeye qof horta aanu yaraysan karna maaha dhibaatada uu mataqaanaa ku keeni karo communitiyadeenna iyo waddanka oo dhanba. Waxaa weeye hase ahaatee waddankan runtii waxyaabaha aan u baahnayn in looga cabsado waxaa weeye sharciga waddankan mar walba sharciga ka sarreeya qof walba. Rule of law waxay dhahaan baa jiro, taasoo macnaheedu yahay qof walba, madaxweynahan Allah ka dhigay iyo Galbeyte iyo Cabdinaasir, sharciga waddanka waa u siman yihiin.
Waa garta.
Taas marka horta waxaan rabnaa dadku inay fahmaan oo aanan joogin North Korea iyo mataqaana wadamo badan oo dadku dictator oo dadku waxay doonaan ka samayn karaan horta ma joogno.
Dictator uu madaxweynuhu wuxuu rabo ka suubinayo.
Ta kale, waddankan 200 oo sano soo joogay, dad kala duwan baa madaxtinimada soo qabtay. Qof walba 4 sano uu leeyahay, haddii uu ku guuleystana 8 sano buu leeyahay. Afartaas sano uu joogana waxaa jiro nidaamyo badan, boxyo badan oo looga baahan oo check gareeyaa jiro si uu mataqaana qofka u noqdo madaxweyne successful oo maaragtay waxyaabaha loo baahan yahay sameey, isagana aan khatar dhibaato ku gelin. Marka check and balance waxa la yidhahdaa jira. Waxaan ognahay dowlad marka la leeyahay waxay ka kooban tahay saddex xubnood. Xubin ay mid tahay waa madaxweynaha iyo qaybta fulinta la yidhaahdo. Qaybna waxaa weeye waa qaybtan ah sharci dejinti oo ah baarlamaanki labadii aqal ay soo galayaan. Qaybna waa garsoorka. Marka qaybtan sharciga markay soo saarto, madaxweynaha waa ciddii fulin lahayd iyo cabinetkiisa iyo wasaaradihii wixii la odhan jiray iyo agenciyadii oo dhan. Maxkamadduna waa haddii laga weecdo sharciyadii lasoo saaray ciddi xakamayn lahayd waa iyadana. So marka saasay check and balancega u jiraan. Madaxweynahan Trump wuxuu kaga duwan yahay madaxweynayaashii hore ee runtii soo maray waddankan. Qof ma aha dowladda soo shaqeeyay ma ahayn, qof ma aragtay soo fahmay. Dadku intooda badan waxay dad gobollo ka soo shaqeeyey, degmooyin ka soo shaqeeyey, governor ahaa, Senatarra ahaa.
Gubernarra ahaa, senatarra ahaa.
So systemka waddanka iyo soo u shaqeeyay, check and balancega yaqaanay bay ahaayeen. Ninkan laakiin waxaa weeye waa nin iska businessman uu ahaa. Business recordkiisana uu lafteedu yahay mid ma aragtay dhinac nooc walba leh oo ceebe iyo wanaagba runta leh. Dee qof walba markuu business mataqaanaa samaynayo. Hase ahaatee marka ma ahayn qofkan wuxuu ahaa un qof ka arkay keliya dhinaca wanaagga, dhinaca xun lafteeda uu systemka ka arkay. Sababto wuxuu arkay sida la ogyahay, unfortunately waddankeennan inkasta oo system fiican jiro, laakiin haddana lacagtan waxaan la yidhaahdo iyo campaignadu dadka milyaneerada aad bay runtii u dakheeyaan. Taasoo macnaheedu tahay mataqaana inay dadkii u ordayey positionada kala duwan inay saaxiibo la leeyihiin dadka milyaneerada ah, businessyada lacago badanna ay ka helaan. Xaggaasu marka ogaa waxyaabahu doonaya markas ay u helaan oo kale inta badan, not necessarily inay wax walba helayaan, laakiin haddana polisiyada qaarkood ay doonayaan oo kale inay waafaqsadaan ay rabaan. Qofkii sidaasoo kale ahaa ayaa maanta wuxuu ku guuleystay inuu madaxweyne noqdo. Sababta ku guuleystay lafteeda iyo qaabku ku helan dee mid aynu ka dheregsanay, gaar ahaan dadkeennan waddankan joogay ee darsayay ee fiirinayay. Wuxuu aad mataqaanaa u taagay, runtii u taabgareeyay ama u target gareeyay cabsida dadka, emotionka waxa la yidhahdo. Markaad inta badan samaynayso campaignada sida maxkamadaha oo kale, mararka qaarkood oo kale waxaa la eegayaa message baa la eegaya dadku fariin.
Aad iyo aad.
Campaignka hadda Republicanka iyo Democratka waxay eegayaan fariimay dirayaan. Waddankan 300 oo milyan iyo ka badan ayaa ku nool.
Ku nooloo.
300 intaas dhowr iyo tobanka milyan, 130, 140 keliyaaba codaysa oo milyan. Markaad madaxweyne rabto xataa intaa uma baahnid, qayb ka mid ood u baahan tahay, gobollo weliba ka mid oo swing la yiraahdo. Waddankana saan ka dheregsana waxaa weye blue iyo red intii loo kala saaray. Haddaad Republican tahayna waxaa la ogyahay dad iyaga kuu codaynayo, Democrat haddaad tahayna dad kuu codaynayo. In yaroo dhexda ku jirta inta badan la isku haystaa.
Waa garta.
Marka messageyada ay dirayeen baa ninkan wuxuu ujeedadiisa weyn ahayd inuu dadka cabsi geliyo, cabsidoo dee cabsi la taalan kartana ay jirtaba dee.
Aad iyo aad. Ha.
Sababto hadda xilligan xaadir waxaan ognahay Yurub, Ingiriiska, meelo walba dadkii dhibaatooyinka ka dhacay Syria iyo wadamadii mataqaanaa North Africa, dadkii markay qaxeen oo ay galeen Yurub iyo Maraykanka iyo qaarkood xataa ay soo gaareen, dadkina cabsi gelisay.
Aad iyo aad.
Midda kale, immigrantigu marba marka dambe uu soo badanayo. Censusku hadda waxay sheegayaan inuu mataqaana waddanka caddaanka ahaan jiro inuu brown noqon doono. Marka dadkii cabsidaasayta ayuu target gareeyay, uu leeyahay mataqaana white nationalismka inuu target gareeyo, yidhaahdo waddankan haddii kalarka waa ka baabi'i doonaa, waxa weye nooc kaluu noqon doonaa.
Ha. Aad iyo aad. Kalarku waa ka baabi'aysaa, minor noqonaysaa.
Muslimiinta oo kale oo wadanka way qaadan doonaan, wayna wada qarxin doonaan, dhibaatooyin baa iman doona. Marka messagekii gabadha Hillary ay waday oo ahaa hope iyo mataqaanaa we're stronger together waxaa ka badiyey kii cabsida ah. Waa waxyaabaha inta badan dhaco.
Kiisii cabsida ahaa.
Anagoo kale macnaa inoo samaynaysa qofka haddii inta badan markaad qof lawyer tahay, maxkamadda aad tagto oo jury, wadankan maxkamad garsoore keliya go'aan kama gaadho.
Aad iyo aad.
Wax jury system la yiraahdaa jiro. Juryga marka dhowr 10, lix qof, 12 qof markay soo fadhiistaan oo aad dacwaddii uu qofka la yimaado, sharci keliya, qodobo sharciyeed keliya lama eegaya, emotionka la eegaya laftooda. Mataqaana waxaa laga yaabaa inay laba qof oo madow ku jiraan, saddex qof oo cadaan ay ku jiraan, odayaal ay ku jiraan, dhalinyaro ay ku jiraan, dad immigrant ay ku jiraan. Marka markaad adiga fariintaada dacwadda marka sharci ahaan laga reebo, haddana waxaad target garanaysaa dadkaanaad si gaargaar oola hadlaysaa.
Aad iyo aad.
Sidoo kale mataqaana marka campaignaduna ay sameeyaan oo kale ay leeyihiin mataqaana haddii aad tahay qof waad nationalist ah, waxaa weye waddankan gacanta ka bixi doonaa. Haddii aad tahay qof ka cabsanaya adduunkan hadda waxyaabaha ka socdo, waddanku waa doom and gloom baa ka jira, waddankan ma sii jiri doono. Haddii aad tahay working class, shaqooyinka dhan waa idinka baxeen, tradeka waddankaanayto disaster weeye, waxaad u baahan tahay inay mataqaanaa aan shaqooyinkeena soo ceshan iyo waxyaaba lamida. Marka waxaad moodaa inuu maaragtay cabsi runtii uu aad emotionska intuu ka faa'iidaysto oo aad u geliyay.
Emotionskii dadka. Waa gartay. Ugu dambeyntii tan oo madaxweynahan cabsidiisa, su-aasha ugu dambeysa waxay tahay, qareen Cabdinaasir ahaan, jaaliyadda Soomaaliya dadkoodii baa qaar u maqan yihiin, dad fiisooyin ah, xaasas iyo nimankoodii oo kala maqan. Maxaad u sheegi lahayd ood niyaddooda u gelin lahayd ood u sheegi lahayd?
Waa marka koobaad sharci ahaan waa sax wey.
Sharci ahaan.
Waa marka koobaad, madaxweynaha weli madaxweyne ma aha. Waxaa weeye January 20-keeda ayuu xilka la wareegayaa. Waqti bay qaadanaysaa runta sharciga waddanka ka jira in wax laga bedelo. Waxaad ogtahay immigrationka oo kale madaxweyne keliya waxba kama bedeli karo. Waxaa wax ka bedelaya marka ay labada Congress, Houseka iyo Senatkaba, waxyaaba badan ay isku raacaan. Dhowr jeer oo hadda intuu madaxweynaha Obama uu ahaa, dhowr jeer bay dadaalla sameeyeen inay wax ka bedelaan, way ka bedeli kari waayeen, sababtoo waddankan waxa weeye partisan way, dadku way kala qaybsan yihiin. Waxyaabaha la doonaya cid walba in la qanciyaana way dhib badan tahay, constituentada kala duwan ee mataqaanaa ka mid a. Marka wax horta degdega ma jiraan, laakiin waxa uu samayn kara ugu horeeya waxaa weeye, waxaa jiro madaxweynaha ordero uu si gaar isagu samayn karo. Waxyaabihii uu marka hadda ka hor saaray dadkan hadda dhowr iyo tobanka milyan ee lagu tilmaamo waddankan inay sharci darro ku joogaan, qayb ka mid a dhowr milyan waxaa weeye caruur badan oo waddankan iyagoo dhalin yar yara yimid ama halkan iyagoo mataqaan 2 sano yimid ku koray, waalidiintoodoo yimaadeen. Marka dadkaas iyaga ah, DACA wax la yiraahdo oo hadda ka hor lasii shuruucaas oo kale hal maalin buu qalin wax kaga bedeli karaa. Ta kale wuxuu samayn karaa dadka hadda ka hor go'aanada laga gaaray ama waddanka laga saaro ee maxkamadu go'aanka ka gaadheen, dadkaasoo kale iyagan enforcementiga, maadaama ay shaqadiisiba tahay, dee waa madaxweynuhu waa fuliye waaye. Fulintii hadda ka hor uu madaxweynaha Obama ka gaabsanaya oo kale haddii uu dardar geliyo way ka saari karaan. Laakiin runtii sharci waqti bay qaadanaysaa. Annaga iyo looyaro badan oo waddankan ka jira corner ilaa iyo corner waxaa heshiis lagu yahay in madaxweynaha waddankan la tusiyo inuusan sharciga gacantiisa uusan runtii uusan isticmaali karin, sharciga uu ka weyn yahay cid walba. Tallaabo walboo qaadana waa la daba socon doonaa. Waxaa weeye haddaad aragto supportiga ka jira waddankan ee shuruucda ama looyarada oo dhan intay isu wada yimaadeen la doonay in ninkan la tusiyo inuu waddanka waddan sharciyeed tahay, lama malayn karo. Marka wax laga walwalaa ma jiraan. Way communitygeenna oo uu si gaara u ceebeynayay oo u dhaleeceynayay diyaar baynu u nahay, gaar ahaan mataqaanaa dadkeen aan la wada noolahay magaalada. State fiican baan runtii ku noolahay, Senate, Houseka, governorka, kulli ay diyaar la yihiin, meerada ay diyaar la yihiin inayna taageeraan.
Governorka, mayorada.
Marka waxaa weye wax laga walwalaa ma jiraan.
Thank you. And Cabdinaasir Maxamed Cabdulaahi Qareen, arrinta baryahan dalka Maraykanka oo keliya maaha, maxal Yurub. Waxaa jiray senator, baarlamaan, member of parliament of Somalia, mudanayaasha baarlamaanka dalka Soomaaliya, qurba joog badan baa maaragtay guul aada loogu farxa ka soo hoyiyey, kana mida maanta golaha baarlamaanka dalka Soomaaliya.
Sax. Sax.
Isla markaasna waxaa dhinacan kaleeto dalka Maraykanka uu hogaaminaya ka soo baxay shuruuc la leeyahay haddii shakhsiyaadkaas haysta dhalashada dalka Maraykanka ee Soomaaliya member of parliamentiga ka ama mudanayaasha baarlamaanka ka mid ah, haddii markaasi ay musuq maasuq, xatooyo, laaluush qaadad ay ku dhaqmaan, waxaa lagu maxkamadayn karaa Dalka Maraykanka ama dalka markaasi ay dhalashadiisa haystaan, sida dalalka Ingiriiska, Sweden iyo Norway iyo dalalka Yurub oo kaleeto.
Sax.
Arrintaas, Cabdinaasir, qareen ahaan maxaad kala socotaa?
Waan arkay tweetka ay runtii soo direen qeybta wakiilka u jooga Soomaaliya ee Maraykanka iyo Ingiriiska, haddana iyadana isku wada raaceen. Horta marka koowaad waa inaan ka hadalo maxaa keenay. Waxaad moodaa in ay jirto frustration runtii badan oo caalamku ay ka qabaan Soomaaliya, taasoo ah inay musuq maasuqi uusan noqday heer aan dee la xakameyn karin uu taagan yahay oo kale, oo doorashooyinkii nambaro lagu daro, nambaro laga reebo, mataqaanaa qofkii xaq u lahaa waxyaaba badan oo mataqaanaa dee kol walba report aan ku arkayna.
Aad iyo aad.
Wax sugan iyo waxaan sugnayn ma garan karo, laakiin kolley dowladdu iyadu markay tallaabooyin hadda Maraykanku kale, Ingiriisku ay leeyihiin oo levelka ay gaadheen, waxay arkaan iyagaa waddanka way joogaan, waxyaaba badan bay kolley arkaan. Marka heerka inay weliba gaadhaan waxaa la yaab leh oo yidhaahdaan dadka wadamadanada ka yimid sida Ingiriiska iyo Maraykanka ee Soomaaliya jooga, haddii ay ka qayb qaataan musuq maasuqaasayta baaxadda ballaadhan ee la sheegay inuu ka jiro hanaankii doorashooyinka saameynayo, tallaabaan ka qaadan karnaa waddanka gudihiisa. Waa statement aan runtii aan caadi ahayn waye. Shuruuc way jiraan waddankan, shuruuc waxaa ka jirto.
Laakiin sharciga waa waafaqsan yahay, soo ma?
Sharciga waa waafaqsan yahay sharciga waddankan.
Okay.
Waxaa ka jira sharc lasoo saaray xilliyo kala duwan, qayb waxaa jirto kala duwan baa sharciyo kala duwan, money laundering kuwa la yidhahdaa jiro. Waxaa jiro, ma aragtay, act hadda ka hor lasoo saaray 1977 ku saabsan mataqaana corruptionka waddanka dibaddiisa ka dhaco ayaa jiro, kuwaasoo markoodii hore loogu talagalay dadka businessyada ah ee u adeegsanaya business interestigooda inay ku helaan iyagoo adeegsanaya qaab musuq maasuq. Kuwii laftooda seebo kala duwan loo isticmaali karaa. Marka shuruucdii way jiraan, hase ahaatee inay loo adeegsan karo doorashooyinkan hadda Soomaaliya ka socda iyo sidan hadda la isu weydaarin kara inta in la egayo mataqaana cadeymahooda la heli karo, taas waa su-aal mar walba markay dee dhacdo ama qofka ay qabsato laga wada doodi doono ama lasoo maxkamadeeyo, laga wada doodi doono wey.
Ama lasoo maxkamadeeyo.
Laakiin way jiraan nidaamyo iyo tuulal way leeyihiin Maraykanku ay ku isticmaali karaan, ay dadkii ay ku marin karaan, ay ku ciqaaben karaan hadday u baahdaan. Midda kale, markay dowladda federaalka aad tiraahdo qof baan ama New York ha noqoto ama Los Angeles ama Minneapolis ha noqoto, aan wadanka dibaddiisa wax ku dhacan ku dacwad ku oogayna markay yidhahdaan, iskama imanayaan, gacmo maran kuma imanayaan. Waa mar ay haystaan caddayn iyo nidaam iyo intay mariyaan ay isleeyihiin at least mataqaana wax uu stand garayn kara, ma aragtay, maxkamad hor istaagi karo baan la imaanayna. Marka sharciyadu way jiraan, waa wax u baahan. Hase ahaatee, Galbeed, waxaa way runtii in la isweydiiyo dee musuq maasuq haba noocu doono ha noqdee waa xun yahay. Musuq maasuq waxaa weeye inay ummad loogu adeego ama ummad marka la doono in la liidgareeyo, haddii uu dee musuq maasuq ku bilaawdo, musuq maasuqa baa soconaya. Marka taa iyadoon sharciga marka laga saaro, dee inagu lafteena runtii waxay inoo tahay dib u dhac iyo horumar la'aan bay lafteedu keenaysaa.
Dib u dhac iyo horumar la'aan iyo ayay leedahay.
Marka taa lafteedu dee qof walba oo u haminaya haddii uu jiro inuu runtii xilka waddankaasi xil ka noqdo, uuna hogaamiyo shacabka oo dhan oo mataqaana mas-uul u noqdo, dee waxaa fiican isagoo laftiisa inuu si xalaal oo wanaagsan iyo daacadnimo inay la yimaadaan.
Daacadnimo inuu la yimaado.
Taa iyo cidna in loo sheego uma baahan, sharci yaqaan uma baahan aan u malaynaya.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Daawadayaashayada caalamka oo dhan ka dheehanaya shaashada telefishinka Somali Cable iyo State of Minnesota TV, ciddii su-aalo qabta amba u baahan taageero iyo wax u sheegid dhinaca sharciyada ah, fadlan la soo xiriira Somali TV State of Minnesota or Somali Cable. Annaga ayaa idinku xireenna, ama si toosa xafiiskiisa ugu booqda qareen Cabdi Naasir Maxamed Cabdulaahi. Waa qareen Soomaaliyeed oo runtii ka mid ah qareemada loogu hanwen yahay uguna waxqabadka wanaagsan ay leedahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee State of Minnesota. Ugu dambeyntii, jaaliyadaada Soomaaliyeed maxaad kula dardaarmi lahayd adigoo dhambaalkaaga u marinaya shaashada telefishinka caalamiga Somali Cable, Cabdinaasir?
Galbeed, aad baad umahadsan tahay. Caawo oo ah habeenkii, waxaan u malaynayaa January 1st inoo bilaabmi doono, waxaan leeyahay hambalyo.
Saacado kadib.
Saacado kadib inoo bilaabmi doono, waxaan leeyahay hambalyo. Sanadka cusub ee soo socda Ilaahay inooga dhigo sanad wanaagsan, barwaaqo iyo raynrayn leh Ilaahay inooga dhigo. Dhibaatooyinka badan ee mataqaana socdana communitygeena iyo dhammaan shacabka muslimiinta meel bay joogaanba Ilaahay inooga dhigo mid wanaagsan. Aad baad umahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Aad baa umahadsantahay.
Aad iyo aad. Thank you.
Waalaikum salaam. Barnaamijkeenii Kulan Show oo uu caawa marti inoogu ahaa qareen Cabdinaasir Maxamed Cabdulaahi ayaa intaasi aanu kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamij soo saaraheennu waa Ismaaciil Muusa iyo Coach Cabdul. Barnaamijkana waxaa idiin daadihinayey anigoo ah Shiro Warsamo Galbeyte, martina uu inoogu ahaa Cabdi Naasir Cabdulaahi. Inta barnaamijkan oo kaleeta aanu ku kulmi doono, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu, iyo kulanti dambe oo xiiso leh insha Allah.